Tartankan oo ahaa mid loo qabtay xarumaha sida hanaanka casriga loogu xanaaneeyo geela oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday dhanka galbeed ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa soo afmeeray tartankaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Tartankan oo ahaa mid loo qabtay 128 halaad oo ka mid ah geela sida hanaanka casriga loogu xanaaneeyo agagaarka magaalada Hargeysa. Tartankaas oo ay ka soo baxeen 30 halaad oo noqday halaha ugu caanaha badan 128kii halaad ee xarumaha ku jiray, iyagoo dadka gacanta ku haya halahaasi guulaystay la siiyey abaalmarimo kala duwan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay tartankani guud ahaanba Somaliland, isagoo sheegay in gebi ahaanba lagu qaban doono tartankaasi gobolada Somaliland.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa walaaladeenna Imaaratiyiinta ah ee ina xasuustay ee tartanka geliyey geela. Waxaanay u hiiliyeen weliba dadkan reer magaalka ah ee imanka calanka hoos jooga ee geela isku dayey inay caana boodhihii iyo ka raystaan caanihii had iyo goor carruurteenna kharibayey ee xumeynayey. Caanihii asalka ahaa la keeno magaalada dusheedii nimcay tahay. Dadkuna waxaad moodaaba inuu ku soo gurmayo imanka markii dhulkuna soo koobmay, abaartiina badatay, magaalooyinka iyo meelaha xadaaradda, oo waxaynuna yahay maanta inaynu waxna beeranno, xoolaheennana fadhiisinno, jaahiliyadiina ka soo baxno. Troolkiina iyo nimcadiina waynoo taallaa, innakunbay nagu xidhantay lasoo bixiisa, amnigeennay ku xidhantay, muwaafaqadeennay ku xidhantay, midnimadeennay ku xidhan tahay. Marka waxaan halkaa idinku sheegaya waxaa weeye, Ilaahayna hayna waafajiyo. Halkan imanka tartan baa ka dhacay, tartankaasu bari iyo galbeedba reer Somaliland ha arkeen, cid walba way soo gaadhaysaa. Sanadka dambe in Burco lagu qabtaa la arkaa haddii aan la yidhaahdo, Sanaagu gaadho, Sool gaadho. Marka waxa weeyaan marka dambe inaynu gobollo u tartanaa suuragal ah oo ay arrintu sii ballaadhato. Waa diiwaangashan yihiin raggii geela fadhiisiiyey markii ugu horreysay ku tabcay, iyagoon dhaqaalo badan ka helaynay dadka fahamsiiyey in laga faa'idi karo. Rag kooban bay ahaayeen.
Geesta kale waxaa halkaas iyaguna hadalka iska daba qaatay Mustafa Cali Ducaale oo ah guddoomiyaha ururka geeleyda iyo Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta mid ka mid a xarumaha lagu xanaaneeyo geelaasi.
Farxo. Waxaa ka mid a dadkaas Jaamac Cumar oo mar ka keenay darajo fiican. Jaamac wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee geela galay buu ahaa. Aad buu runtii wakhti badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey. Marka qofkii dadaalaa waa keenayaa. Jaamac waxaan uga mahad celinaynaa, waxaa dad badan baa ka bartay geela. Markaa soo celintaa karaamada iyo jacaylka geela uu qayb weyn ka ahaa waa ugu mahadnaqaynaa. Taasaa keentay inuu qofku darajooyin fiican keeno. Marka kulanka dambe bisha sagaalaad marka la isugu yimaado, waxay noqonaysaa la isgaadi maayo, markaase nin waliba wixii uu isku hayo ayuu keenaya.
Runtii waan ku mahadinayaa, Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Aadna waa ugu faraxsanahay in aan markiskan ama tartankii ama sharabaadda halkan lagu qabtay aan ku guulaysto. Dhammaan dadka ku guulaysta aan ka mid ahay. Dhammaanna waa u mahad celinayaa dowladda, xukuumadda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland iyo ururka geeleyda oo barnaamijkan qayb weyn ka qaatay. Markaan Hargeysa geela ku xaraynayey, ummadda joogto dhan waxay dhaheen nin waala wey ninkan hala qabto. Nink markaan bilaabay oon keenayey, yacni ninkii shaqadaa gacanta ku hayay Axmed Dagaalo Miraa la yidhaha, waa la weydii karaa, gurigii wuu ku hoyo waay. Markii dambe waxaan ku yidhi, Axmed oo iska daa, adaa arki doono meel la kala geeyay iyadoo la waayee. Sidaas bay ku timid. Marka arrin sahlan ma ahayn runtii. Raggan garbahayga taagan waa laga dhaadhici waayey, Cabdulaahi Carab iyo ninkii la yidhahdo Mustafa Cali Deeqi, rag gale in geel sidaan loo dhaqi karo, inta albaab loo soo xiro lagu xanaanay karo, rag badani ma aysan aaminsanayn. Marka wakhti badan oo nalala yaaban yahay ayaan soo marnay. Maanta marka inaan heerkan joogno oo xataa ragga qaar naga horeeyaan sida Muumin oo kale, aad baan ugu faraxsannahay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.